Machadka Kobciya College oo ku yaala magaalada Burcana waxaa xaflad qalinjabina uu qabtay arday 20 ah oo dhammaysatay machadkaasi, gaar ahaan Ingilishka iyo weliba qeybta saxaafadda. Warbixinta warkaana waxaa inoo soo diray wariyaheena nooga soo warrama magaalada Burco, Yaasiin Dhagacade.
Dugsiga Kobciye College oo ka mid ah iskuullada gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Burco ayaa shalay munaasabad qalinjebin ah ugu qabtay 20 arday oo ka mid ah dufcaddii ugu horreysay ee ka qalinjebisa culuumta saxaafadda iyo luuqadda Ingilishta. Munaasibadan oo ka dhacday Hotel Haas ayaa ahayd munaasabad si wada jir ah ay uga qayb qaateen qurxinteeda iyo agaasinkeeda ardayda iyo maamulka dugsiga Kobciye College. Munaasibadan ayaa waxaa goobjoog ahaa xubno ka socda maamulka dowladda hoose degmada Burco, waalidiin, madaxa dugsiyada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa furay maamulaha guud ee dugsiga Kobciye, aqoon-yahan Mubaarak Khadar Cismaan Muniir, oo ugu horeyn ka warbixiyey ardayda ka dhammaysatay culuumtan kala duwan.
Dafcaddan koowaada ka baxaysa waxay ka kooban yihiin hablayo inamo ka kala qalin jabiyey luuqadda Ingiriisida iyo mihnadda journalismka. Waxaa intaas ii raaca oo aan ku darayaa dardaaran aan farayo ardayda baxaysa iyo kuwa iminka dhigta ayaan faraya. Ta koowaad waxa weeye, kow, shayga la ydhaha aqoonta ama cilmigaad baranaysa waxay faa'iido u leedahay adiga oo mustaqbalkaaga dhisaya. Sidoo kale waxa aad u mudan inuu qofku markuu dhalinyaro yahay wakhtigiisa qaaliga ah uu ku lumiyo cilmiga iyo waxbarashada. Waxaa intaa i raaca oo aan ku darayaa, maanta waxaan joognaa madal farxadeed. Madashaa farxadda aad arkaysaan, arday baa qalin jabisa, waynu la qaybsanaa farxaddooda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa intaa i raaca oon ku darayaa shayga la idhaha macallinka waxaa waa shayga adduunka u qaalisan, waayo sababto ah waa qofka keliya ee beeranaya bini aadam, sababtoo ah mar kasta macallinku wuxuu beeranayaa jiil cusub.
Dhanka kale munaasabadaasi waxaa ka hadlay xogayaha dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, madaxa dugsiyada gaarka loo leeyahay, waalidiin iyo mid ka mid a kormeerayaasha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer. Waxaana ka mid a hadaladoodii.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaannu se idinkula talinaynaa inaad tihiin aqoontii maanta ama ubixii waddanka wax u tarayey, wax soo kordhinayey. Waxaan idinkala talinayaa, anigoo soo koobaya hadalkayga, waxaa la yidhahdaa tahriibka. Tahriibku waa shay aad u foolxun, meel kasta dhallinyaradu joogto waa in laysku wacyigeliyaa. Waxaannu ka wacyigelinaynaa, waxaannu ku baraarujinaynaa waddankeenna maanta meel ka wacani ma jirto.
Sharaf bay noo tahay haddaannu nahay maamulkii waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo xogayihii dowladda hooseba inaad nagu maamuusteen xafladdiinna tan quruxda badan ee aad ku sagootayaysaan ardaydii idinka baxday dugsiga. Aanu u jeedo inayn habla u badan yihiin. Maamulkuna sida uu noo sheegay dhowr iyo 20 ayay tiradoodu taqriiban yihiin. Kuwo kalena kolley waa ku soo xigaanoo waa badan yihiin. Dhammaantood waxaynu leenahay hambalyo, idinkuna noqda kuwa lagu mahadiyo. Xogayuu idiin sheego, wuxuu idinku yidhi tahriibta iska ilaaliya. Anna waxaan idin leeyahay balwaddana ku dara, balwadda iska ilaaliya, balwadda.
Dugsigan maanta aanu xafladdiisa joogno ee Kobciya College waxa uu ka mid yahay dugsiyada luqadaha, xirfadaha sida Ingiriisida, Carabiga, maadooyinka kale ka dhisa ardayda, saxaafadda. Runtii waa dugsi aad ugu soo kordhay degmada Burco. Dadaalka sii wada, halkaa hawsha ka sii wada.
Waxaad isku taagtay jaranjaradii koowaad ee cilmiga. Insha Allahu intaad barateen Allah idinku anfaco. Intaana waxaan leeyahay ka sii kordhiya.
Ardayda waxaan leeyahay dhammaan, marka hore horta waxaad taagantihiin stage one-kii. Ardayda mar bay qalin jabisaa, mar labaad bay qalin jabisaa oo mar saddexaad bay qalin jabisaa. 20-ka arday maanta qalin jabiyey Yays odhan maanta waxaa ka qalin jabiseen aqoontii Ingiriisda.
Sidoo kale ardayda ka qalinjibisay culuumta saxaafadda iyo Ingilishta ayaa halkaasi kusoo bandhigay waxyaabaha ay barteen.
If you have not knowledge, you cannot adapt the spirit of change in the cosmos. And we say education is the key that in your future.
أن الأمة أن تعلم أن الله تعالى قد فتح لها دستورها بكلام ليس كالكلام بقوله.
Ugu dambeyn, xogayaha dowladda hoose degmada Burco ayaa halkaasi ku guddoonsiiyey shahaadooyinkii ardayda dhammaysatay culuumtan kala duwan. Isku soo wada duubo, dugsiga Kobciya College ayaa noqonaya dugsi dhowaan la aasaasay, haddana ay ka qalinjebiyeen arday tayadoodu sarrayso. Yaasiin Dhagacadde, wararka telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, magaalada Burco.